Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo wada abaabul xoogan oo ay kaga hortegayaan in doorasho qof iyo codod dalkan ay ka dhacdo. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ku yeesheen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo qabanaya shir ay yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ku qabanaya doorashooyin iyagu ay maamulayaan, iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay ka hortagayso doorashooyinkaasi. Wararkii ugu dambeeyey isbaahisiyo xoog leh oo ay sameysanayaan madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Puntland, iyo shirka ka dhacaya Garowe oo la sheegayo in looga hor imaanayo guud ahaan dowladda Soomaaliya say wax ku wado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxda ka qaybgalaysa iyo weliba mas-uuliyiin uu kamid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif ayaa ka qaybgalaya shirkaasi. Iyo saacadihii ugu dambeeyey shirar ka dhacay caasimadda oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay doonayaan inay ku wajahaan doorashada dalkan uu aadayo noocay ahaanayso. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee mucaaradka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa ku yeeshay kulamo waaweyn, kaasoo la sheegaya inay kaga hadlayaan doorashada Soomaaliya iyo weliba dastuurka Soomaaliya ay badashay iyo sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wax ku wado. Sidoo kale waxaa shirkaasi looga hadlay in la samaysto kudlad mucaarada iyo isbaahisiyo xoogan oo lagaga hor imaanayo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen saacadihii ugu dambeeyey kulamo joogta iyo kuwa qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyo weliba sidoo kale shirarkaasi waxaa lagu casuumay Xasan Cali Khayre, ra'iisul hore ee Soomaaliya, kaasoo la sheegaya in looga hadlay ama lagu jeexjeexay kulamadaasi sidii looga hor imaan lahaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogahan ku helna kulankaasi waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay ku baaqeen in kulan weyn oo laiskugu yimaado, kaas oo laisla marka hore laisla jeexjeexay meesha uu ka dhacayo kulankaasi. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi Puntland oo mucaaradada ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamed uu leeyahay, ayaa la sheegayaa inuu isagu gogosha dhigay oo la sheegaya Garowe inuu ka dhacayo kulan muhiima oo mucaaradku ay yeelanayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in marka magaalada Garowe uu ku laabto uu si cad u sheegi doono in magaalada Garowe uu ku qaban doono kulan martigelin oo mucaaradku ay yeelanayaan sidii kol horeba lagu qabtay magaalada Garowe. Kulankaasi ayaa la sheegay inay kasoo qaybgalayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo siyaasiyiin caana. Walow kulankaasi naloo xaqiijiyay inuu ka cudurdaartay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen in saacadihii aynu soo dhaafnay kulamo joogta ay lahayeen mucaaradku. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhacay kulan weyn oo mucaaradku ay yeesheen, kaasoo looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka iyo weliba si looga hor imaan lahaa doorashooyinka doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu wado. Waxaa la sheegayaa in kulamadaasi looga hadlay sidoo kale dastuurka wax laga bedelo iyo in mucaaradnimada la xoojiyo, iyadoo xildhibaano aad tiro badan oo mucaarada kuwaas la sheegaya in la doonayo lagu kiciyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen xildhibaano aad tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay xildhibaanadaasi in loo baahan yahay in xildhibaanada laga dhex muuqdo, dowladdana lagu kiciyo mooshinno waaweyn. Waxaana la sheegayaa in shirka ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland looga hadlayo dhowr qodob oo ay kamid yihiin sidii marka horeba xukuumaddan looga keeni lahaa mooshin iyo in sidoo kale isbahaysiyo mucaarada loo samaysan lahaa iyo kudlad weyn oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamed ka hortimaada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maamul goboleedyada intooda badan la iskugu geeyo in mucaarad noqdaan, sida hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegaya hadda qarashkii ugu badnaa in la siinayo weliba taageero weyn, kaasoo la sheegaya inuu ku helayo dowlado badan oo ay kamid tahay Itoobiya, Qatar iyo dowlado kale oo Imaaraadku ay ku jirto. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya in sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed lagula taliyey in doorasho degdega uu qabto oo ay madax bannaan yihiin oo ama isagu uu maamulayo. Magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in Lafta Gareen uu ka wado kulan weyn oo doonayo inuu doorasho ku qabto halkaasi. Waxaa gaaray Lafta Gareen, kaasoo la sheegayo in magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyay uu ka wado kulamo waaweyn oo uu doonayo in doorasho maamulkaasi ka qabto. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa dhaqaalihii ugu tira badnaa uu ka helayaa dowladda Itoobiya iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo la sheegaya in lacagihii ugu tira badnaa abid uu ku bixinayo sidii Lafta Gareen uu kusoo bixi lahaa xukunkaasi. Xogahan hele waxay noo xaqiijiyeen mucaaradka Soomaaliya tan ay ogola yihiin inay kusoo saaraan dad iyaga taageersan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka wadaa abaabulka ugu dambeeyay uu doonayo in doorasho qof iyo cod uu kusoo saaro, waxaana in doorashada maamulkaasi uu kusoo saaro. Waxaana la sheegayaa in magaalada Kismaayo saacadihii ugu dambeeyay ay ka dhaceen kulamo waaweyn oo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu yeeshay. Waxaa la sheegayaa in maalmaha nagu soo aadan ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay taas si aad uga soo horjeedo. Dowladda Soomaaliya la sheegaya markay ka war heshay hogaamiyaha Jubbaland doorashada uu ku adkeysanayo shirka madasha wadatashiga qaran uu soo xaadir waayey, in la sheegayo in ay gobolkaasi ka farmaroojinayso. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Maxamed, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la sheegayaa in gobolkaasi Gado uu ka wada abaabulka ugu dambeeyay uu gacanta maamulka Jubbaland uga saarayo. Waxaana la sheegayaa in maamulka Jubbaland hadda dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in guud ahaanba ay ka farmoojiso gobolkaasi Gado maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ilaa iyo intii dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud dib loo doortay ay jaanta isla helayeen si weyn ay iskugu faraxsanaayeen madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa hal mar uu kala jeeriyey, waxaana uu sheegay in doorasho qof iyo cod waddankaasi ka dhici karin, isaga oo sheegay in doorashada xilligeeda uu qabsanayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa intaasi ka bacdi magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland waxa uu ka wadayay abaabulka ugu dambeeyey oo uu doonayo in doorasho uu kaga qabta maamulkaasi Jubbaland. Xogahan helen waxay sheegayaan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in maalmahan ugu soo aadan uu doonayo inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Wararkaas sidoo kale aanu helana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre saacadihii ugu dambeeyay kulan albaabadu xidhan ay ku lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo la sheegayo in looga hadlay doorashada Soomaaliya noocay noqonayso, iyadoo la sheegayo madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay la taliyaashiisa gaarka uu shir kula lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xogahan helay ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Maxamuud tan uga leeyahay in doorashada Soomaaliya ee qof iyo cod ay dhacdo, iyadoo oo magaalo kasta oo nabada la doonayo in ka dhacdo doorashadaasi, sida xogaha noo xaqiijiyeen. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada qof iyo cod ee dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay doonayso inaan laga laaban doonin, isaga oo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo, doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo. Waa wixii uu ku ololeeyay madaxweynaha qaranku. Ballanqaadyada uu fuliyeen waxaa ka mid ahaa in kooxda Al-Shabaab uu ka saaraya dalka, doorasho qof iyo codar waddankan ay ka dhacso. Labadaasna way dhacayaan haddii Ilaahay ka dhigana, haddii Alla idmana oo la gaadhana doorasho qof iyo cod waddanka way dhacaysaa, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo isna goor soo horreysa hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inaan sinaba loogu talaasuli doonin waddankan ay ka dhacda doorasho qof iyo cod, isagoo siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inay doonayaan dalku inuu meesha sii joogo oo hal tallaabo uusan qaadin. Waxa uuna madaxweyne Xasan Maxamuud sheegay waxyaalihii uu ku ololeeyay inuu ka dhabeynayo ay kamid tahay in dalka laga saaro Al-Shabaab, sidoo kale dhammaystiro, sidoo kale doorasho qof iyo cod loo jeesto. Siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay inay isbeddel keenaan, haddii mucaaradadu ay wax toosinaysana loo baahan yahay, laakiin dalku meeshiisa ha taagnaado macquul maaha, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay marsii horeysay. Kulankan looga hadlayo doorashada iyo weliba si laga yeeli lahaa ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre waxay ku yeesheen caasimadda, iyadoo oo lagu jeexjeexay arrimo badan oo ay kamid tahay sidii doorashada maamul goboleedyada ay u dhici lahayd loona soo saari lahaa baa laleeyahay dad iyaga taageersan, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Wixii kusoo kordha halkaa kala socotaan.